Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal makaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani maarata kula shisaan ku hadlayno. Allah soo awala aakhira maarata bini aadan naga dhegeysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adigu, maxaad beerdaraysay, maxaa kuu dhaqan sharaf iyo dhaqaale iyo magac, magaca adduunka lagaaga yaqaano muxuu yahay? Waa kuwa dadka loo quuro in la yidhaahdo waa dameero. Maxaan uga jawaabnaa? Mana qabataa mise mana qabato? Fahmadanadu waa sidee? Dadkanagu noloshoodu waa sidee? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, suurtagal ma tahay hadda example Qardho daadaa qaaday, Allah u gargaaro, wax bini aadam ku sameeyeen maaha. Qaylada ka yeeraysa iyo sida loogu gurmanayo hadal ka socda, fa kayfa ka waran Muqdisho? Waan ku salaamay maaragtay Cabdirashiid Cabdulla, waan ku salaamay. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho madaxtooyada meel 1 kilomitr u jirta ayaa jidkii ka go'ay, oo mulna aysan mari karin, meydna aan uusan mari karin. Madaxtooyada Farmaajo waa ujeeda, hadduu dabaqa fuulo waa arkaa. 90 milyanaa la keenay, 200 milyanaa la cafiyey, 110 milyanaa waxaa keentay WFP, bangiga caalamka wuxuu keenay 80 milyan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, deynaana laka cafiyey, deynaan qaadanay, 200 milyanaa noo soo socota. Waxaasoo dhan waxaa maqlayay dadkii Wardhigli joogay. Iska dhaaf Soomaali kale, iska dhaaf Hawiye kale, Wardhiigley waay. Se Wardhiigley ah waxay maqlayaan maalin iyo habeen, agtooda waxay ka maqlaan sidii dibigii Doolla ha joogo ama ha joogo Jawhar ama ha joogo meel kale. Dibigu wuxuu biyaha cabaa, dibigu wuxuu biyaha cabaa marka lo-da irmaankaa la siiyo. Laakiin wuxuu maqlaa dhegihiisa biyaha hala siiyo dibiga, hala waraabiyo dibiga, biyaha hala lo-da hala waraabiyo, shololo biyuhu maqlaa. Hawiye hadday joogaan Gurceel jidka ay ka dhisanay, Beledweyne hadday joogeenna ballanqaaday maqlaayeen. Jidka u dhexeeya Balcad iyo Afgooyna ma dhisna, jidka Jowhar aada wax mara male, eeraboorka Beledweyne ma dhisna. 200 milyan waa la cafiyey, dowladda horumaray samays. Madaxweyne naga raalli ahaaw, masawirkaagaa la dumiya, naga raalli ahaaw, madaxweyne naga raalli ahaaw, dad waxooshaa u talisaya naga raalli ahaaw, madax dadka u talis waa doqomee, naga raalli ahaaw, madaxweyne naga raalli ahaaw. Dembiga waxaa ku geliyey maaragtay inaad dembiga waxaa wakiil ka ah dembiga in macnaha dadka u taliso dad xunay, naga raalli ahaaw. Hawiye waa dameero sida la sheego oo cid walba ay karto. Hawiye waa xoolo sida la sheego, marka la xamanayo waa kasii fogtahay oo qolalka lagu xamanayo. Qiimaha Hawiye uu ku fadhiyo waxaad ka dheehan kartaa siyaasiga Hawiye, siyaasi Hawiyaa oo Abgaala ama Habar Gedira. Midaan la yaaba waxay tahay Cabdullaahi Sheekh Xasan nimay dhahana wuxuu leeyahay ani mucaaradaan ahay, laakiin waxaan mucaaradsanahay mid kaloo Abgaala. Imagine, imagine, cabir saar, cabir saar. Weligaa ma aragtay mucaarad mucaarad ku dhegan? Caligeediyaa hadlaayay, 100,000 oo qofuu dilay, boqolaal milyan hanti uu baabi'iyey, dhul dhamow rogay, dad dhamow indha tiray. Emergency waaye. Caligeedi yaa ku baray siyaasad? Adiga veterinaria tahay, ariga inaad durtaa lagaa rabaa. Dembiga aad noo geysatay adduun iyo aakhira waa ku haysanaa, Ilaahayna kuma cafiyo, Ilaahay hortiisa waa kuu haysanaa, dadkaa dhishaan kuu haysanaa, noloshaan kugu qabsaynaa, geeridana waa kugu qabsaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal Hawiyow, sidee uga aamusteen? Aniga waxaan ahay mucaarad, Cabdullaahi Sheekh Xasan saasuu leeyahay.
Hadduu shaxaad helo sheekaynahayow, hadduu shaxaad helo iska sheekeeyow aa la yidhaha. Hawiyaha waaweyn oo xisbiyada haysta waxaa la yidhaha hadduu shaxaad helo sheekaynahayow, shaxaad bisuu rabaa. Isaaqana maxaa la yidhaha Xamar jooga? Hadduu shaqo hadduu macnaha hadduu shaqo helo shaqaysanayow. Daaroodka Xamar joogana waxaa la yidhaha hadduu xukun helo xaaraanta gurtow. Hawiyaha kalena waxaa la yidhaha xamaal maskiin ah dulman. Waxaan rabaa marka, waxay dhaheen xildhibaanada waxaa u fiican Fiqi iyo Mahad Salaad, laakiin reer Wardhigley waxay dhaheen, fiiri, xildhibaan waxaa la rabay inta meel soo istaaga dadkan anaa matala dhahaya, laakiin dad yaa arkay xildhibaankoodii goobaya oo leh Farmaajow, annaka reer Wardhigley ah, annaka reer degan meeshaan degan xaafadan degan, Mahad Salaad iyo Fiqi dartiis miyaa noo xanibtay? Imagine, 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 imagine. Annaka ma waxaad noo nacday oo noo dhibsatay oo waxba noogu qaban weysay oo canshuurta nooga qaadaa Fiqi Mahad Salaad xildhibaan u ah? Okay, reer Wardhigley xildhibaan miyay qabaan marka? Haddii Fiqi Mahad Salaad ay joogaan meeshii la dhihi jiray Galmudug jiraan, yaa Habargeerta Muqdisho jooga xildhibaan u ah? Waxaan rabaa marka inaan la hadlo reer Wardhigley. Reer Wardhigleyow, Cumar Finish ma idin imaanayo ilaa aad soo bannaan baxdaan. Reer Wardhigleyow, si reer Boondheer loogu yimid aa la idinkugu imaanaa, laakiin habar iyo oday iyo wiilba waa inuu soo baxaa. Simple, simple question, simple vision, aragti fudud waay. Reer Wardhigley waxaa laga rabaa inay soo baxaan habar iyo oday iyo wiilba, ayna bannaanka soo istaagaan. Markay bannaanka soo istaagaan, Cumar Finish oo ordaha idin imaana. Cumar Finish, cashuurtaa naga qaaday hoteelada ha ku siinin Xoosh Kibrey, noo dhis waddadaad leedahay. Labo, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Hawiye meel kastay joogaan. Walaal, adiga waxaa tahay mucaarad, Cabdullaahi Sheekh Xasanow, laakiin ceeb waxaa kuwa ah Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh inaad ujeedid. Indhahaaga wax kale ma arkaan. Indhahaas inay kaa dhacaana ficnad horta. Fahamkaaga markii shaxaad yar lagu siiyo inaad Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif aa xasuustidna, waxay ila tahay dadka Hawiyey ku xiran tahay inay hoos kuu fiiriyaan qofka aad tahay. Waxyaabaha yaabka yaab kale waxaa ka mid ah nin mucaarad ah oo qof mucaarad ah ku dhegan oo adiga fiiri, mucaaradku dowladu mucaaradaa, laakiin nin mucaarada jabhad jabhad kale ku dhegan, waa maxay dhaqankaas? Siyaasadda intee ka keennay annaka Hawiya? Intee ka keennay? Intee ka keennay? Mucaaradku ayagu isma mucaaradaan, nin waxaystay mucaaradaan. Mucaaradku asagaa dhaliil wada, nin dhaliil wada maxaa ku dhaliishay Cabdullahi Sheekh Xasanow? Ninka le Caligeediyow, markaad bandow noo fasiraysid, adiga shaqadaada maxay ahayd? Lo, ari iyo geel iyo dameer inaad daaweysay ahayd. Shaqa bini aadamba ma lihidba. Sidoo kale waxaan rabaa, waxaa la ii soo diray xalay ilaa caawa 200 oo kilib oo nin Majeerteena oo Ayuub la yidhaahdo oo leeyahay Hawiye waa dameero. Okay, dadka ii soo diraya ma faraxsan yihiin? Ma xanaaqsan yihiin? Ma ku raaxaysanayaan? Ma dhibsadeen? Aniga ma kala aqaan, ma kala aqaan. Maxaa yeelay qof inta Facebook soo dhigay qoraal kor saari ma arkin. Ma xuma haddaan ninkaas la hadli lahayn dadkeennahay annagu. Waxaan arkay islaan Abgaala oo wiilkii la dilay oo banaanbaxu dhacay la dhalatay. Waxay tiri, hadalkeeda fiiri, gadaal damba fiiri, waxay tiri: "Walaalkii waa la dilay, laakiin in la dilo iyo inaan la kala dilin maba kala jecliyay," tiri. What does is she? Maxay tahay? Dadkii joogay, siyaasigii iyo ninkii mucaaradka ahayo Hawiye wuxuu yidhi: "Aniga mucaaradaan ahay, laakiin waxaan mucaaradsanahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif."
Who are you? Kaasuna waa kuma? Dadka reer Muqdisho jidna male, biyana waa qaadaan, waddana waa ka go'an tahay, kamana hadlaan, waddooyinkiina waa ka xiran yihiin, madaxtooyena waa hoos joogaan. Waxayna kulligood dhaheen Qardhaha loo gargaaro, Qardhaha loo kaalmeeyo, Qardho bani aadana ku nool. Ee adigu kumaa tahay marka? Saddex, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif masawiradooda markii la gubayey, shan qof oo Hawiyaa inta soo fadhiistaan ma dhihin "Xasan Sheekh oo raalli ahaw"? Ma la dhihin. Sheekh Shariif oo raalli ahaw lama dhihin. Gabdhahan ookiyaalayaalka wata ee canshuurta Muqdisho laga qaaday loo diray ee dhaqaalaha Muqdisho ku nool ee leh "Farmaajo raalli ahaw madaxweyne", dad wuxuushaa u talisaa. Ilaahan kugu dhaarshiye, isla ma wada noolaa karnaa? Isbarbardhigna ma ku samayn karnaa? Ma jiraa qof Hawiya inta public-ka soo fadhiista dhahaya "Daarood waa dameero"? Ma jiraa? Ma jiraa qof Hawiya inta public soo fadhiista dhahaya "Daarood haddii Ilaahay ku run yahay waa baqal"? Ma jiraan? Okay, dadka inaan la noolaan aan rabno oo inaan wax la wadaagno aan rabno horta waa dadka noocaasa. Laakiin Ilaahay ayagii wuxuu noogu yeersiiyey 2002-dii iyo 2004-tii: Soomaaliya federaal ha laga dhigo, Soomaaliya system federaal ha loo sameeyo, dowladda federaal ha laga dhigo, aan waxayna kala yeelano. Haddeertaan Caabudwaaq iyo Balanbaloo Mareexaan uusan lahayn ayaa laga joogi yahay, 40 kilomitr Galmudug ka degan yihiin. Ma jirto, ma jidho. Fiqi maxaa loo keenay? Fiqi nin Habargeer oo Sacada waay, Mareexaan. Waa qaldantiin, waa qaldantiin. 16 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo intaasoo wasiir in lagu siiyo adoo hal degman oo xuduuddaa degan khaladay ahayd. Wax aad Galmudug u dhibi kartidna male, wax aad u dhibi kartid male. Fiqina mal idin warsanaya adinka. Magaalada Balanbal cayra iska leh, kala bar ah xoog ku degteen, adigoo Ceelbu, adigoo degan kala barna degan, bal degan meesha oo gees kasta lagaa joogo, Caabudoo keliyana jooga, ayaad waxaa taagan tahay sidee Fiqi loogu magacaabay Galmudug? Sidee Fiqi Galmudug loogu magacaabay? Mar kasta odayaala soo fadhiisanaya Balanbal, kuwa kale Caabud way soo fadhiisanayaan. Ma dhici karto, ma yeelayno, ma doonayno. Annakana qoorteennii iyo feeraheennii iyo maskaxdeennii iyo kuweennii waxgaranayay iyo gabdhaheennii iyo wiilasheennii baa u dhiibnay. Waxaan rabaa marka, suurtagal ma tahay Caligeedi oo Amxaarada la socday iyo Calijeelle oo Amxaarada la socday in maanta aad ku fikir noqotid, in maanta aa caysid adoo Hawiyaah aad soo dhigtid sidee Fiqi iyo Sheekh Shariif u wada hadleen? Fiqi iyo Sheekh Shariif oo wada hadla waa dembi, laakiin Morgan iyo Farmaajo iyo Cabdiqaadir Cabdi Shube iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo Geelle iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Mareexaankii Helsinki joogay, maanta waxaa lee soo diray kuwa bistoolada ay hor yaallaan, 20 sano Atakuskusay fadhiyaan, Atakuskus meel yidhaahdo Helsinki ku taal. Waxba ma baran, ma shaqaysan, meelna ma aadin. Farmaajay tageen, Farmaajo kabineedkiisay waardiye ka yihiin. Okay, Farmaajo kabinet kuwa waardiyaha ka ah iyo kuwa haddii Ilaahay ku roon yahay istaafka hore u jooga iyo kuwa haddii Ilaahay ku ciidanka bedelaya, ciidankii Muqdisho laga aruuriyey Baar Dheeraa tababar loo geeyaa, halka Farmaajo ciddiisa Turkiga la geeyo. Sidaa awgeed walaalayaal, imisaan maqlaynay 300 milyanaa la keenay, 200 milyanaa la qaaday, 40 milyanaa la hormariyey, bangiga caalamka waxaa naga cafiyey. Wardhigliso maanta uma jeedaan. Okay, dadka Muqdisho jooga marka in waa dameere la yidhaahdo ma lagu gafay mise sifada dameerkay leeyihiin? Dameerku waa noole Ilaahay sameeyey, laakiin bini aadan karamaysan in waa dameer la yidhaahdo horta waa gaf. Annaku markaan isdhaliilayno, mathal markaan soo qaadanayno, sifooyinka Hawiye leeyahay markaan sheegayno, sifooyinka Hawiye leeyahay bahal ka mid maaha, laakiin sifada dowladda, sifada dadkan Farmaajo ciddiisa ay leedahay, sifo bahalaa ka buuxda. Bahalku semberi waa weerar, bahalku semberi waa weerar, bahalku semberi waa dhagar badan yahay, bahalku semberi dhiigow rabaa, bahalku muraadkiisa ma helo ilaa dhiig daato, bahalku ilmihiisa waa ka jecel yahay ilmaha noolaha kaloo cawska cun ay dhaleen. Mathalkaas isbarbardhigga oo aan doonayn inaan ku gawaabinin dadka Hawiye, Macnaha waa dhaafi waaye oo waxaan ku ammaana garan waaye. Laakiin wiil maalinkuu dhashay hooyadiis ay ku sheegtay, "Maandhowga caliye, markaad dabayl aragtid waxaad tidhaahdaa dabayl soo socota, faryaro badax iyo futa Hawiye, faryaro badax iyo futa Hawiye, faryaro badax iyo futa Hawiye, maandhow saa dheh, dabayshu maarata Hawiyaha ka aadee." Oo markuu dhashay hooyadiis ku bilowday, "War cashada ma cunaysaa mise Hawiyaha darbiyada taagan? Hawiyihii baa wallaha darbiyada taagan." Ee u qaatay Hawiyaha wax bahallaa. Hooye, Hawiyuhu see yihiin? Sayn bay leeyihiin, sayn. Cunug lagu soo koriyey inuu waa dameere Hawiye dhaho xaqu u leeyahay, dhib male. Hooyadiisa aabihiisaa qalday oo caqliga bini aadanka normalka aan lahayn. Laakiin ma ka jawaabi karnaa annaka caawa? Ma ka jawaabi karno. Maxaan uga jawaabi karin? Dhallinyaraha maanta Muqdisho kaas waxay dhaheen, "Madaxweyne, indhaha Qardho ku aragtay, annaka Wardhiigley nus kilomitr ku jirna nagu arag." 300 oo Hawiyaha u jawaabaysa. Maxaa kaa galay Qardho? Maxaa ka rabtaa Qardho? Maxaa uga hadlaysaa Qardho? Biyaha qaaday maxaa ka rabtaa? Waryaa, Qardho maxaa kaaga jira? Waryaa, Qardho maxaa kuu geeyey? Wuxuu yidhi madaxweyne, Qardhaba waa aragtay, annakana arag. Maqardho caayay. Hawiyo dhama u jawaaba. Ilaahuma haddii rabaan Daarood kala ahaadaan, Mariixaan ka faa'iidaysanaa ma ahaado. Hadda haddaan idhahdo marka aniga, Farmaajo, indhaha Alla ku tir, Ilaahay indha kuma siiye, indhaha Qardhaa ku aragtay, Wardhiigley maxaa ugu arki weyse? Oo indhaha Qardhaa ku aragtay, kuwa Gurceel waddada dhisanaa maxaa ugu arki weyse? Horta waan hubaa oo Farmaajo lacag maba dhiibaba, lacag ma dhiibo Farmaajo, lacag ma dhiibo. Wuxuu dhiibo horta waa ballanqaad, ballanqaad deynina waaye. Laakiin umalay maayo ma jeerteen ballanqaad deyna yeeli maayaan, xisaabay rabaan, ayakaaba soo qaylaa birrina lama siin dhahay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka Wardhiigley jooga, Mahad Salaadna waa idin qatalay, Xeef Fiqina waa idin qatalay, idinmana maqna. Laakiin hal xabaa idin sheegaya: Wardhiigley waa meeshii kacdoonka Muqdisho Siyaad Barre uu ka kacay. Wardhiigley waxaan ka rabnaa inay bannaan baxdo. Wardhiigley iyadoo wada socota oo bannaan baxaysa, Ilaahan ku dhaartay, jidkaasna kama xirnaanayo. Haddii Ilaahay ku rinay, ixtiraamna waa loo helayaa, wadajir dhammaystirnana loo baahan yahay. Kuwa waxay soo qorayaan dadkii meesha taagnaa, "Niyahow, adigu hebelhow celiyaa tahay, celi waa celi Abgaal, maxaa kaa gala Fiqli Mahad Salaad?" Yaa soo qoraa mataqaan? Nin Mareexaana wuxuu soo qoraa, "Abgaalaa tahay, maxaa Fiqi iyo Mahad Salaad kaa galay?" Jeebka naga gacanta lagula jiraa, annaka lee nala kala qaybinaa, annaka lee wax nala ka sheegaa, annaka lee shirkaa. Laakiin ma dhihi karo qofku Hawiyaha, ma dhihi karo qofka Hawiyaha. Marka caloosha hooyadiis miyaa lagu soo gumaystay? Caloosha hooyadiis miyaa qofka Hawiyaha lagu gumaystay? I'm sorry, waa ku xumay wixii Qardho ka dhacay, laakiin anigu uma geysanin, xaqna waxba gaara iguma le, wax gaara xaq igu leeyahay male. Ilahay u gargaar basaan dhihi karaa. Laakiin aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay tayda inaan ka hadlo waay, mideyda Hawiye inaan ka hadlo waay. Waa inaan weliba ku dhiiridaa mideyda Hawiye inaan ka hadlayo. Waa inaan ka hormariyaa haddii laba daad uu yimaado, midna uu Gurceel ka dhaco, midna Qardho ka dhaco, Gurceel, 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 Gurceel waa inaan dhihi karaa. Normally waa inaad geelaaga shuba kartaa, waa inaad xortood aaminsan tahay waxaa tahay. Yaa calooshooyada kugu gumaystay? Kulli waa soo qoreen Hawiye markii Qardho daad ka dhacay, Qardho, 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 Qardho waa soo qoreen. Ma aqaano Qardho xilkay ka qabanayeen, ma garanayo. Qardho daadaa ka dhacay, masiibaa ka dhacday, Allah u gargaaro. Laakiin masalkan ka hadlaha waxay tahay, sidee qofka Hawiyoo dhihi kara yaa waaye laba nimoo Daarooda maxay isula hadleen, laba nimoo Hartiya maxay isula hadleen, yaa dhihi kara? Laakiin nin Hawiyaha wuxuu soo qoraa Fiqi iyo Sheekh Shariif maxay iskula hadleen? Yaa usoo dhiibay mataqaanaa? Yaa usoo dhiibay? Waxaa usoo dhiibay Caliyaro Cali. Caliyaro Calina Farmaaja usoo dhiibay. Kuwa qoraa ceyr u badan yihiin. Fadlan, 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 waa idin digaa kuwa cayrka ee soo qoraaya Fiqi iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Sheekh Shariif maxay u wada hadleen. Babligaa la idinka rabaa inaad noogu fasirtaan, wejigiinana la arko, biri subax biri dambana aad ka jawaabtaan. Fiqi iyo Sheekh Shariif waa niman qaraaba ah. Isbahaysi waxaan rabnaa Hawiye, isbahaysi Soomaali kadib inaan helno markii Hawiye uu midoobo. See adigu ku aamintay Fiqi waa nin reer Galmuduga, Qoorqoorna waa nin reer Galmuduga, lama iibsan, xor waaye, cidduu rabo taageeraya.
Sidaa awgeed walaalayaal, haddaad fiirisid Facebook waxa yaalla, dhalinyaradii Muqdisho laga qaaday waxay ku xaniban yihiin Baar Dheer. Ciidamadii Muqdisho lagu qaaday Shabaabaa ku wareegsan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Dadka reer Muqdisho habeen kasta inta la dilaa bomba la kor saaraa. Talada Farmaajo hadda uu ku socdo waa tala fiican, waa taladii Siyaad Barre ku dumay, waa tala aad u qurux badan, waa soo dhaweynaya. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan rabaa dadka Hawiye caawa inaan shaqo guri u dhiibo. Shaqada gurigan ku diraa waxay tahay nin Hawiyaa oo mucaarada, Cabdullaahi Sheekh Xasan ninka la leeyahay, hadduu shaxaad helo sheekayna hayow, hadduu shaxaad helo sheekayna hayow, hadduu shaxaad helo. Fiiri nimankan ama ha xisbiyada mucaaradka ah ra'yigooday ka hadlaan, waxbay mucaaradsan yihiin. Anuu marka anoo mucaarad ah, nin kaloo mucaarada maxaa i daba dhigay? Qofka Hawiye inuu is su'aalaa laga rabaa. Nin baa waxuu soo qoray, ninkii la dhihi jiray Khayre madaxweynaha 4 sano soo socota waay, 200 oo telefona loo soo diray. Ina adeer uga caliya, maxaa isugu diraysaa Farmaajiye Khayre? Maxaa isugu diraysaa Farmaajiye Khayre? Nimanku niman isku fiican weeye. Yaa dhaha Abuu Mareexaan dhasaasay leeyihiin. Ilaahow waxaan sugaa maalinka Khayre uu madaxweyne isu sharaxo, tan ka dhacda haddaada yaabin. Tuug tuug dhalay weeye, khaa'in weeye, waa ninkii badda gatay, Soma Oil weeye, kii kale weeye, xaggaas weeye. Laakiin waa sugaa maalinkaasaan leeyahay Jaalle Mursad warrama. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, waxaan rabaa qof kastoo Hawiya inuu yidhaahdo nin Hawiya oo mucaarad ah, adigu waxaad u mucaaradid xisbinimo maahane, waa kabaqaadnimo dulliya. Arrinkaa annakay nagu xidhantay inaan ceebayno, annakay nagu xidhantay inaan hor istaagno. Xildhibaanada shaqadooda garan waayey oo Mahadsaad iyo Fiqiya oo Wardhiigley waxa ka dhacay aan garaninna, annakaana ka rabaa inaan ku xisaabtano inaysan soo noqonin. Ani Fiqi iyo Mahadsaadi waxaan ku taageersanaa Daaroodkaa neceb, Farmaajaa neceb, cariyaanka baraha bulshadaa neceb, laakiin shaqadoodii miyay qabteen? Ma qaban. Qalbi Dhagax iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo Jubbaland iyo sheekadaasi ka bixi waayeen iyo waxaan noo oolin. Laakiin dadkii loogu talagalo Muqdisho jooga hal maalin ma dhex istaagin, wayna hagradeen. Ilaahay qalbiga ha ka hagraday, qalbigooda Ilaahay maarata ha hagraday, wayna hagradeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaalayaal, dadka reer Muqdisho waxay u baahan yihiin wax kale uma baahna kacdoon, waxay u baahan yihiin qof mas-uulka uusan jirin. Saasayna hore u dhici jirtay, dadka reer Muqdisho waa kacdoomi jireen, kacdoonkaasna meel laga qabtaa la wey jirin. Maxaa yeele qof sheeganaya caawo male. Kacdoonka reer Muqdisho caawo yaa sheeganaya? Ii sheega. Sheekh Shariif ma sheeganayo, Xasan Sheekh ma sheeganayo, Cabdiraxmaan iska daa, Fiqi ma sheeganayo, Mahad iska dhaaf, maba yaqaanba, dad kale ma sheeganayaan. Markay kacdoonkaas uu cirka galo, meel laga qabta la waayo, dadkaas meel laga qabtaa la wey doonaa. Maxaa kalifaya? Markii hore ayaan guntin loo samayn, guntin looma samayn, looma nixin, meelna lagama qaban. Dadkaasu markay guulaabaan oo guulaabaan oo guulaabaan oo meel laga qabta la waayo, fiiri, wax kasta mar kasta waxa dumiya kacdoonnada dadka Hawiye ay sameeyaan waxaa sabab u ah milkiyad male, milkiile male, nin walba hoosuu ka dhumana. Kuwa waxay iisoo qorayaan, fiiri, dadka Hawiye waxay iisoo qorayaan waxyaabo wada serious, laakiin ninka Hawiye oo ka baqaya Facebookiisa inuu soo dhigo waxaas, Ilaahan kugu dhaarshay, intuu wax iska dhicinayo, intuu wax iska dhicinayo intay la agta. Waxaan rabaa walaalayaal, marka caawa waxaan usoo galay keliya inaan idiin sheego isbarbardhigga dadka ay ii soo direen iyo Muqdisho waxa ka jira, xuquuq la-aanta dadka Hawiye haysata iyo dhiifoonaanta dadka Daarood, gafka dadka Daarood ay kula dhaqmaan dadka Hawiye iyo edabta iyo Soomaalinimada dadka Hawiye ku jirta, ilaashiga calankan buluugga ee Hawiye keliya ilaaliyaan, baarashada jeebka dadka Hawiye keliya oo ay keliya ay ka faa'iideen in la caayo, la bahdilo, wixii la rabo lagu sameeyo. Sidaa awgeed in dameerna la dhaho wayna qabataa, in dameerna la dhaho wayna qabataa, in dameerna lagu tilmaamo walaalaheen Daarood, inay dameer lagu tilmaamo waana qabataa. Qof xoor ah oo haddii Ilaahay ku roon hadal qurmoon oo arag qurmoon, dabeecad qurmoon, sinaan aan ogolayn, aan wax isku darsanna aan ogolayn, waxaaga iyo waxayga aan isku darsanna aan walaalown aan ogolayn, ee qarannimo kaaga sheekeynaya inaan dhegeysano 60 sanana, ma waanaan dameer ahayn? In maantay Maraykan lacag laga aruurinayo si masawirka Farmaajo Muqdisho loogu dhejiyo. Kuwii gubayey masawirkii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, kuwii gubayey ee Maraykan ku galay Ceydidaana soo kufsaday, ee Maraykan ku galay Calimahdiana soo kufsaday, inay maanta lacag ku bixinayaan masawirka Farmaajo Muqdisho meel kasta in la suro. Waanaan dameer ahayn. Kuwii ku gubayey masawirka Xasan Sheekh Boosaaso iyo Garowe inay maanta ku raaxaysanayaan, lacagna ku bixinayaan. In Dab Casar inta public soo galo uu leeyahay ninka Mareexaanka maanta dadaalkiisa roolkiisaa laga rabaa, lacagta Mareexaanka laga soo qaado magaday taallaa mise Caabud Waaq, waxaa la bixinaya ma taqaanin. Walaalayaal, nabar weynaa nagu yaala, nabar weynaa nagu yaala, nabar weynaa nagu yaala, nabar weynaa nagu yaala. Hawiye haddaa tahay ni waa isagaa dhex yaacaysa, maba ka sheekay kartid. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Hawiye in la caayo ma mudna, Soomaalida ku dadka u fiican waaye, laakiin Ilaahay waxaan u rajaynayaa in hoggaan fiican Ilahay u sahlo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu madax fiican u sahlo. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabarkan Farmaajaha ku dhacay in Ilaahay ka wareejiyo. Waan ogahay Farmaajo qurux ma ku tagaya, qaabdarro ku tagaya. Farmaajo masawirkiisa wax kasta kala weyn, ciddiisana masawirkiisa la weyn. Damqashada, xisaabtanka, hadal xumida beesha Daarood, habacsanaanta, deeqsinimada, dhimashada ay u samrayaan, hoggaan xumida beesha Hawiye, Ilaahayow kala saar, Ilaahayow kala xukun, Ilaahayow kala xukun. Dhaqan xumada iyo xasidnimada weerarka, dulqaadka ariga, Ilaahu Rabbiyow kala xukun. Ilaahu inta cawska cuntay, inta maaragtay calanku cunta kala xukun. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow fahamka siyaasadda ee ninka Hawiye haddii Ilahay ku reeb mucaaradka ee nin kaloo Hawiyaha mucaarada ku dhegan, Ilaahayow dadka Hawiye fahamsii inay ku fooriyaan una sheegaan hadduu shaxaad helo sheekaynahayo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Saad Cali Jeelle xisbiya maahane. Waa haddii Ilaahay ku reeb tabeelayaal loo diyaariyay inay dadka Hawiye u gafaan. Annakee nagu xiranta marka inaan kala reebno, aan kala reebno keenna fiican iyo keenna xun. Wax fiicanba ma qabnay, midka wax yar arkaaya iyo midka waxba arkayn aan kala reebno, aan kala reebno gawaadka u shaqeeya dadka kale iyo ninka ragga. Aan qorno xisaabta, taariikhda aan xasuusanno, Caligeedi wuxuu geeyey aan ku xisaabtanno, dadkanaga iyo dagaalkanaga aan u xisaabino, aan ka fikirno, aan la xisaabtano dadkeena dhageenna. Yaysan aaminin ilmaha noo dhala doona in Hawiye dameer yahay. Hawiye waa dameer. Dabcasiraa leh, Ayuubaa leh, Majeerteenoo dhamaa leh, Ogaadeenaa leh, Mariixaanaa leh, Urtablaa leh, cid kastaa leh. Hawiye waa dameer. Dad dhan oo Ilaahay abuuray, walaqad karramnaa bani aadama, in ximaar lagu tilmaamo, khayl in lagu tilmaamo, khayl in lagu tilmaamo. Waa dhegaysanay, laakiin walaalayaal wax kale kuma kala badbaadi karna. Waxaan ku badbaadi karnaa inaan walaalayaal irdaha kala xiranno, irdaha aan kala xiranno, aan kala joogno. Fiiri percentageka ay ka degan yihiin Galmudug Mariixaan, percentage yar waaye. Waxa qayl ka dhacay maqal. Adiga madaxweyne inuu ku noqduu rabaa, bal maxaa Mariixaan laga soo qaadaa? Wax kale ma rabo, wuxuu rabaa kastanka canshuurta Habargedir oo dhan iyo Hawiye oo 80% Galmudug degan, 85 degan Hawiye, in canshuurta Hawiye oo ilaa Xarar Dheere ilaa Etoobiya inuu qaatuu rabaa, kastanka inuu kaa qaatuu rabaa. Waa qaylina qaw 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 qaw. Sidaa awgeed walaalayaal, qaylada la doonayo in sadbursiga lagu goobto waa inaan baranaa. Haddaa ka xishoonaysa Facebook waxa kusoo qortid, ma aadan xoroobin, mana xoroobayside. Hawiye sida isku dhaan, Hawiye sida isku dhaan. Waa noo beri. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.